Maanta oo ah 14-ka Janaayo waa maalin kale oo qeyb weyn ka ah dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa khawaarijta iyo dhaqamadeeda. Waxaad la socotaan dowladda Soomaaliya in ay ku dhawaaqday dagaal saddex jiha ka kooban oo khawaarijta lagula jiro, kaas oo si xawli ah uga socda aagagii loogu talagalay, sidii loogu talagalana u socda. Maanta insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiso dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiro iyo meesha uu marayo. 14-kii, waxaan leeyahay 23-kii bishii Oktoobar 2022-kii, halkan wasiiradan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo aniga, waxaan isla wasaaradda halkan ku qabanay shir jaraa'id oo dowladda Soomaaliyeed ay ku soo saartay digniino ku saabsan joojinta la macaamilka dhaqaale ee khawaarijta, kaasoo sidoo kaleeto dowladdu ay soo gudbisay teleefanno iyo farsamooyin kale oo ay ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed ay kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan haddii ay arkaan dhaqaale khawaarijta loo qaadayo ama ay qaadanayaan nuuca uu doona ha ahaadee. 80 maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas, waxaan doonaynaa maanta haddii Ilaahay uu yidhaahdo in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta lala galay ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaan ku faraxsannahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficila loo bilaabay 80 maalmood ka hor uu sameeyey natiijo weyn, isla markaana uu saameyn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay teleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurto gelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay'adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanay weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan hay'adaha, iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya teleefanadii hore loola wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkan aan ka xusuusinno. Teleefanadaas oo kale ah 061 04 04 36 ama 01 061 04 04 37. Waxaa halkaas idinkugu diyaara shaqaale tababaran oo ilaalin doona xogtiinna, isla markaana u diyaara in si aadaab iyo xirfad leh ay idiin soo dhoweeyaan.